Socodka hadda wuxuu kamid yahay waxyaabaha qofka bini'aadamka ah noloshiisa meel ka macnaha wanaag kusoo kordhiya, especially dadkeena Yurub ku nool. Dadkeena Yurub ku nool badankooda waxaan nahay tagsiilayaal, ama waxaan ka shaqeynaa xafiisyo, ama waxaan banahay dad aan shaqo haysan oo guryaha iska fadhiya. Marka qofka waa inuu regularly haystaa waqti kamid waqtigiisa uu socdo. Dadku waxay mararka qaarkood yidhahdaan gym, gym, gym. Gymka muhiim waaye, laakiin haddana gym waxaa kugu filan shanta salaadood u lugayso iyo regular lugayn oo aad samayso. Ka soo qaad haddaa xaafad degan tahay wanaagsan, park yar kuu dhow yahay aad ku lugayso, kobo wanaagsan oo aan ku dilaynin wadato, ood maalintii almost say dhahaan gaala 10 kilomitr, 10,000 oo feet ayaa la yidhaha, laakiin aniga waxaan dhihi karaa ilaa iyo 20,000 oo feet in la sameeyaa fiican, ama 15,000. Socodkuna uusan noqon socod mataqaanaa qofka uusan iska mataqaanaa si meyda u soconayn, uu si xayi u soconayo. Dadka waaweyn oo anoo kalaana, waliba 40-ka dadka bilaabay inuu lixdameeyaan ahay, waxaan aaminsanahay inaysan ordin, aysan gym tegin, ay treadmill fuulin, aysan xataa waddooyinka ordin, sababtoo ah hipkooda waxa la yidhaha simaha jilbahooda uma wanaagsan, socodkaa ka badan. Waxaa kaloo wanaagsan oo qofka caafimaadkiisa u wanaagsan raashinka. Soomaalida halkan Yurub joogto macnaha raashinka waxay u yaqaanaan wanaagsan wixii oo warshad ay soo samayso oo qurux badan oo weel ku jira, mataqaana package fiican ku jira. Laakiin xaqii raashinka fiican waa raashinka aan cuni jirna waddankeena. Ninka heli karaa ha raadsado wixii waddanka laga cuni jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.